Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jenaraal Saadaq Cumar Xasan oo loo garan ogyahay John ayaa kulan ku qaatay madaxtooyada Soomaaliya 8 bilood kadib markii madaxweynaha uu ka xayuubiyey jenaraalka dhammaan darajooyinkiisii ciidan. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in kulankani uu yimid kadib codsi ka yimid Jenaraal Saadaq John oo baryahan ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan in kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Saadaq John uu daba socdo kulan shalay dhex maray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Saadaq John. Kulankaasi oo ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee dhex mara Fahad Yaasiin iyo Saadaq John kadib markii xilka laga qaaday bishii Abriil sanadkii hore. Saadaq ayaa xilligaasi ku sheegay muuqaal lagu baahiyey warbaahinta gudaha inuu hakiyey kulan ay yeelan lahaayeen golaha shacabka oo looga doodi rabay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoona faray xildhibaanadu inay dib ugu noqdaan deegaan doorashaadkooda. Saadaq ayaa markaasi ahaa taliyaha ciidamada booliska, iyadoona shaqadaasi laga eriyey waxyar kadib hadalkaasi. Maalmo kadibna madaxweyne Farmaajo ayaa ka xayuubiyey dhammaan darajooyinkiisii ciidan. Kulanka dhex maray Saadaq John iyo Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay iscafis, waxaana kulankaasi dhinacyadani dhex maray fududeeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo laga soo doorto Jubbaland, kana mid ah ragga ugu dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Saadaq Cumar oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ah musharaxa u taagan kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa. Sayid Cumar Axmed Maxamed, Sahan TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.